Ilaa ku dhowaad 300 oo qoys oo kusoo barakacay abaaraha ka jira gobolka Mudug qaybo ka mid a ayaa soo gaaray qaar ka mid a xeryaha barakacayaasha ee ku yaala magaalada Gaalkacyo. Qoysaskan ayaa haatan ku sugan ilaa saddex kaam oo ku yaala duleedka koonfureed ee magaalada Gaalkacyo. Qoysaskan oo ay warbaahinta qaranku maanta ku booqatay ayaa waxaa qaar ka mid a xubnaha qoysaskaasi oo la hadlay warbaahinta qaranku ay sharaxaad ka bixiyeen xaaladooda nololeed iyo dhibaatooyinka keenay inay isaga soo cararaan halkii hore ay ugu noolaayeen, iyagoona ka dalbaday maamulka iyo hay-adahaba in la caawiyo.
Waxaa weeye suuliyaal male, suuliyaal male, male bahalka ii sheeg, guryo ay ka galaan qabowga iyo qoraxda iyo maaragtay male, tasiilaad kale ma haystaan, biyo ma haystaan, wax kale ma haystaan, cunno ma haystaan. Waa waxaas aa ujeedaan. Haddee hay-adaha maaragtay deeqaha bixiya iyo maamulka degmada waxaa laga rabaa inay, waxaan ka codsanaynaa inay si degdega arrintaas uga jawaabaan.
Magacayga waxaa la Siciide Cismaan Rooble. Halkaasaan ka meel jirto dula Labidheere. Sababta halkaan waxaa weeye abaartii baa nagu raagtay, abaartii baa nagu raagtay mataqaana, xoolihina waa naga xumaadeen. Maxay tahay marka waxaan tii dhulkaas islaamka jooga oo mataqaana waxa laga helo aa ku dhawaatiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kaamkan waa kaam Horseed baa la yidhaahdaa. Dadkaan aa u jeedaan meel kastuu ka yimid oo wuxuu ka yimid Sacquru ka shishay, Dagaari ka shishay, Hilmo, Dowgaab, meel kasta. Abaarihii horaa lasoo baan soo degnay, 6 sana degannahay. Dadka xooliheedu saasay noqdeen. Dadkii waa kaasaa ujeedaanin. Waxaan ka codsanaynaa haayadaha iyo dadka walaalaheena, waxaanu ka codsanaynaa inayna soo caawiyaan haddii Ilaahay kuu idmo oo si deg dega noo soo caawiyaan baan ka codsanaynaa walaalaheen. Haddee abaaraa jira, abaarihii hore aan soo degnay, haddana abaartii oo kalaa kacday. Haddii Ilaahay kuu idmo inay nala soo caawiyaan rabnaa.
Anoo ah Nuuro Salaad Cilmi, dadkii soo barakacay ayaa nahay. Barakacaasoo ah oo ilaa Qoraxsayn iyo aan kasoo guurnay. Haddana maaragtay waxaa dhibaatooyin waxaa jira sidii biyo la-aan oo kale, sidii baahi baad oo kaleeto badan, siyaalo badan baa jira, caafimaad la-aan baa jirta, waxyaalo waxaa jira, dhiigbax badan baa dhacay meeshaan, dadaa kooban ku galay, sida caafimaad la-aan oo kaleeto, sidii baahi badar oo kaleeto, sidii biyo la-aan oo kaleeto, waxyaalo badan baan tabanaynaa. Dadkii abaaraha soo barakacanay ayaa nahay.
Kacayaalaha nahay, dadkii abaaraha nahay, saddex kaam baan ahayn. Haddii Ilaahay ku run yahay, saddexda kaam biyo ma haysano, cunto la cuno ma haysano. Haddii Ilaahay ku run yahay, meel hoysa lagu hoydo ma lihin, goob caafimaad ma lihin, waxbarasho ma lihin, dad maskiimaha oo iska tacaalaysan baana. Waxaan codsi ka nahay dowladda, khaasatan sida madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, duqa magaalada, wixii islaam ah codkeenu maqnahayo, hay-adaha samafalka, kuwa NGO-yada, nooc walba ay yihiin, in laka soo gaaro.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.